Ugu dambeyn daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa haatan aan kula hadlayo kiiskii Sida Cali soo afmeertay, islamarkaasna dil toogasho ayay ku xukuntay. Fadhigan ayaana noqonaya fadhigii saddexaad, islamarkaasna natiijadii ugu dambeysay laga dhuusugayay maxkamadda gobolka Banaadir. Kiiskii daawadayaal waa lasoo afmeeray, maxkamaddana go-aankii ugu dambeysay ayay soo saartay, waxayna sheegtay in ninkaasi daawadayaal la tooganayo. Hasaatee daawadayaal, intaan faahfaahino kala aadin, in Sayid Cali la togto maxay kaaga dhigan tahay? Kiiskaasna qaabka loo wajahay ma yahay mid cadaalada mise ma aha? Aragtaa hoos ugula wadaag, muuqaalkana like dheh oo sii share garay. Daawadayaal, fadhigii saddexaad ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa haatan aan kula hadlayo oo natiijada ugu dambeysay laga dhuusugayey ayaa ugu dambeyn soo baxay. Maxkamadda gobolka Banaadirna eedeysana Sayid Cali oo ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay ayay daawadayaal haatan aan kula hadlayo maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho, islamarkaasna waxay sheegeen markii wax walba rorogeen inay usoo baxeen caddeemo kala duwan, islamarkaasna aan dib loogu noqon karaynin, laakiin keliya ehelada dhanka kale oo u furanta inay raacfaan daawadayaal ay qaataan. Kiiskan ayaa daawadayaal shanta Soomaaliyeed meel walba joogaan ee ka dhursugeen, islamarkaasna la inindheenayay qaabka keliya kusoo dhammaan karayo. Qof walboo Soomaaliyeedna wuxuu sheegayay inay cadaaladda ay muhiim tahay, wax walba ay dhacaanna laga hormarin karaya cadaaladda, aan dib loogu noqon karaynin, keliya in hore loo socdo mooyaane. Maxkamadda marka gobolka Banaadir oo eedeysanay Sayid Cali daawadayaal markii saddexaad uu kasoo muuqanayay ayaa marka kiiskan noqday mid soo jiitamay. Dhanka ehelada gabadhan waxay sheegeen ilaa Sayid Cali tiirka ku hubsadaan mooyaane in gabadhooda finjeerkan laga bixin doonin, maadaama siday sheegeen keliya ay ku qanci karayaan in labadooda laisku garbaaso. Marxuumadda geeriyootay ayaa daawadayaal muddo ka badan bil iyo xoogaa iminka waxay ku jirtaa talaagad, waxayna sheegeen in aan la aasi doonin, isla markaasna keliya ay ku qanci karayaan in lagu soo garab aaso Sayid Cali oo eedeysana ahaa. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir ayaa daawadayaal marka kiiskii soo afmeertay waxay sheegtay in ninkaasi dil toogasho daawadayaal lagu xukumi karayo, waana siday maxkamadda daawadayaal ee cadaalad u aragtay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyey daawadayaal kiiskan siyaabo kala duwan ugu hadlay, halka qaarkood ay sheegayeen in ninkan uu gurigiisu gubay oo xaaska guban, halka qaarna ay sheegayeen in ninkaas daawadayaal oo si kasta xaaskiisu gubay, islamarkaasna uu mudan yahay in isagana tiirka lasoo saaro. Aragtidaas shacabka kala duwan oo soo baxayay oo qaarkoodna cadaaladda doonayay, halka qaarkoodna sheegayay in isaga naftigiisa uu cadaalad u baahan yahay, maadaama siduu isagoo sheegay uunan xaaskiisu gubin oo gurigiisu gubay. Aragtida shacabka marka sidaas usoo kala baxayay ayaa ugu dambeyn marka maxkamadiiba dhexda ka istaagtay, waxayna sheegtay in ninkan daawadayaal ugu dambeyn ee go-aan ay ku qaateen in la togto, waana sida iyaga ay cadaalad u arkeen. Waataa daawadayaal, maxay kaaga dhigantaha marka kiiskii in muddadaas soo jiitamayay in ugu dambeyn lasoo afmeeray? Sayid Calina in toogasho lagu xukumo ma ku qanacsan tahay mise waxaa qabtaa in laga hiiliyey? Qaabka kiiska maxkamaddu wajahdana fariin nuucee ayay sii diraysaa? Aragtida hoos ugula wadaag. Dhammaadka haddaad soo garateen muuqaalka laga kilmaamin sina share garay.
Mursalo saaxow, maxaa kugu dhacay saaxiibkeeyo? Ana caadi u fadhiyaaye, maxaa caadi ma u fadhiisatid?
Waa caafimaad qabtaa saaxiib, anaa caafimaad ma qabi.
Maxaa waa caafimaadka ani aa qabo, ani ade aa qabin?
Niyow, baabasiira ay hay saaxiibo.
Haye.
Baabasiirkaasaa la fadhin la'aa niyow.
Baawasiir magaaladan saan u weyn, baawasiir oo qof kaa xaliimaa weyse oo isbitaal kaa xaliimaa weyse.
Niyow, dhaktar walba aan tago daawo been in liisoo siiyo iyo balan been la ii qabtay, maalin walba lacag in laga cuno, baabasiirkan waa igu sii weynaaday.
Sug, anaa xalkeeda ku hayo walaalkee.
Haye.
Soomaali Syrian Hospital aan ku geynaa.
Haye.
Baawasiirkan hadda ku hayo lama beri ma ku haynayo, soo bax.
Niyow, geeba saaxiibow.
Keen.
Isbitaalka Soomaali Syrian isla markii bawaasiirka lagaa jaro, isla markii gurigaaga aadee.
Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah dhakhtarka babaasiirka iyo fistalaha, dhakhtarka ENT-ga, dhakhtarka habeenka, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka kelyaha iyo kaadimareenka, dhakhtarka khaliimada guud. Nagu soo booqo isbitaalka Somali Syrian Hospital oo hel daawo iyo daryeel caafimaad. Waxaana kala xiriiri kartaa nambarka gaaban 2267.
ان شاء الله عليك العافيه.